Meesha tan magacan Majeerteen ha la saqiiriyo. Majeerteen waxa la dhahay ma jiro. Qofka Dhulbahantay iyo qofka Ogaadeen iyo qofka waxaan la hadlayaa bahalkii war magacan Majeerteen saqiiriya. Maxamuud Saleebaan keliya la kaftama, dadkan kale hataa taaban, sababtoo ah qofku in adeerkii markaan xuquuq ku dhex lahayn, sidee loola kaftami karaa? Gabadhii Dhulbahantana waa la bahdilay, Kiin Jaamac. Laakiin Kiin Jaamac waa lagu qaldamay, Kiin Jaamac waa lagu qaldamay oo maykabkay qaabka u marsatay mataqaanaa, bay qaab laangaab usoo marsatay Kiin Jaamac. Kiin Jaamac iyadoo lagu qaldamay, laandheera waa tahay, bahar sama weeye, waa Dhulbahante, laakiin iyada maykabka laangaabkay marsatay. Kabacdi markii alaabka laga furay, yaa tahay? Laangaab baa loo maleeyay, dayax baa lagu daray iyada, dayax baa lagu daray iyada, base waa laandheere. Alaabada weyn baa laga furi jiray iyada, iyada laangaab maaha, naag bahar sama oo Dhulbaanta oo sidaartay wey. Laakiinse qaabkii laangaab bay dhex raacday. Eeg, markaa laangaabka iyo qashinka ee dustbinka aad daba raacdo oo aad daba socoto, waa noqon. Eeg, waxaa la yidhi nin walba saaxiibkii uu la mid yahay. Ya saaxiibkaa wuxuu yahay baa tahay. Haddaad adigoo laandheeraha laangaab daba socoto, dee laangaab baa noqonaysaa, waa lagugu darayaa. Marka markaan ku leeyahay yaryarka hala takooro, ha la iska fogeeyo, yaan lala kaftamin, yaan lala sheekaysan, oo ku dhex milmaysaa. Adiga baa lagu dilaya hadhow, adiga baa laangaab ahaan lagu dilaya, adiga baa laangaab ahaan banaanka lagugu tuuraya. Dayax Dalnush ilaahu muu Habar Gidir ahaado. Dayax Dalnush hadduu Habar Gidir ahaan lahaa, saasaa la odhan lahaa. Hadduu wiil Sacad ahaan lahaa macaydha ma Saleebaana, saasaa la oran. Saruur maa, saruurka waxba kuma dhex jiraan, saruurka waa laangaabe, saruurka halkaa naga dhig. Waxaan ka hadduu Sacdi Saleebaan iyo Cayr ahaan lahaa, saasaa la oran lahaa. Aa, wiilka Habar Gidir waa la soo dhaweyn lahaa. Haye, wallaahi billahi, waxaa lagu bahdilayaa oo Puntland saa lagu gelayaa oo Puntland halkaa lagu tuuraya, wax kale maaha, waa qabiilkan ashraaf, muxuu ahaa, shiikhaasha lagu qaldaya. Weligaa ha niikin Puntland dama yaan lagaa maqal. Adoo fanaan oo sharaf leh baa TikToker lasoo dhaweynaya, habi baa lasoo dhaweynaya. Ka waran adigana cidna soo dhaweyn mayso? Sharaftaada maxaa meeqaamkaaga hoos u geynaysaa? Dayax Doonusha mees la yaabay, fanaan aan taageerno oo heesiis aan dhegeysano, international oo caan caan dhalay oo influencer oo meel walba laga yaqaan. Xitaa TikTokta waxay ku siisay tigtii blue guide. Ka waran, TikTokta waxay ku siisay TikTokta blue guide. Haye, verification baad haysataa caalami, international verification baad haysataa. Markaasaad Bakland oo lagu saqiiray doonaysaa inaad u tagto. Maxaa ka doonaysaa Bakland? Waaba lagu saqiiray, adigoo international verification haysto, landheera ya oo fanaan caalami ah. Waxyaabahan aan ku leeyahay, meel meeshan dowlad kama jiro. Dowladdan simaysa TikTokerka iyo fanaanka dowlad ma aha. Dowladda Dayax Dalnursho caan caan dhalay. Bal ii qorax bay usoo baxday, aan dib u yara bixiya. Puntland waa dowladda ugu liidata dowladaha federaalku dhex jira. TikTokerada xukumaya. Dayax Dalnursho halka waxaan ka furaya, nin laandheeraa baa tahay, waa lagu bahdilay. Meeqaamkii iyo sharaftii aad lahayd iyo mamuuskii laguma siin. Mar dambana ha iman agagaarkan. Qiimee fanaannimadaada. Ciyaal Xamar baa tahay, Xamar baa kuu shidan. Maxaa tuulo ka soo doontay Garow 20,000 qof ku nooshahay oo ka yaabanaya niyogu? War ninkan horta mamumu walanba. Garowe 20,000 qof baa ku nool baa lagu bahdilaya. Meel aan waxba ku dhex jirin baa lagu bahdilaya. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Xamar oo 5 milyan ku nooshahay baad joogtaa. Yaa uga baahan tahay waxan? Yaa uga baahan tahay guruf gaarufkan? Yaa uga baahan tahay? Fanaan baa tahay, verificationka istawriya. Isla yaa isbahdilin adeer, adeer isbahdilin, adeer, adeer isbahdilin. Meeqaamkaaga waxaan ahayn looma hambaliyeeyo. Meel aan meeqaamkaaga ahayn lama tago. Meel aan niikada looga baahnay lama tago. Meel aan meeqaamkaaga waryaa waxa u qalantaa inaad ka heesto xafladaha Maraykanka u qalantaa, inaad xafladaha Maraykanka ka heestaa u qalantaa oo muxuu ahaaye Putin iyo xafladooda u qalantaa. Fanaanka ugu weyna Soomaali baad. Maxaa kuu geeyey maamul yaro 0.5 oo guruf gaaruf oo aan cidba aqoono, xitaa xaflad loo dabaaldegayn, waxba ku dhex jirin oo tiktokeradu ay maamulaan? Waa isku ciyaartay. Meeqaamkaagi baa dishay, sharafkaagi baa dishay. Laakiinse anigu hadal dheer iyo hadal garwo waxay gaarsiisaan Dayax Dalnurshe. Anaa meeshan ka aqaan. Meeshan qabyaalad baa ka jirta, meeshan cunsuriyad baa ka jirta, meeshan dhaqan xumaa ka jirta, meeshan in adeerkay baa ka jirta. Wax la dhaho haye, fanaan walbana ha ku quus qaato, fanaan walba oo Soomaaliyeed ha ku quus qaato in maamulkan aan mar dambe u heesin. Haye, tusaalaan isiinaya gabadha Isaaq, muxuu ahaa, Ugbaad Aragsan, sida loogu nikinaya ma arkaysin? Isaaqnimaa loogu nikinayay niyo, Isaaqnimo waa Isaaq baa lagu leeyahay, waa landheere. Haye, Dayax Dalnushana waa sheekhaal baa la leeyahay. Waxa ka socda TikTok baanu garanaynaa annaga ka socda Garowe. Haye, haddii ahaan lahayd Ugbaad Aragsan, halaa quruxda 50 video baa laga duuduubay, 50 video. Haye, 50 video hadday timaado Shadi Sharaf salaanta lagama qaadeen. Marka meeshani waa xerayna gumeed weeye. Xamar baa kaa badan, laandheeraa tahay. 5 milyan baa ku nool Xamar. Haye, Puntland iyo Xamar, Xamar baa dad badan. Haye, Xamar baa kaa badan, xitaa uma baahnin Jubbaland iyo Galmudug iyo waxaa. Xamar baa Puntland ka dad badan. Ha haddaanu ku leenahay, adoo Xamar haystaa maxaa ka soo doontay meel yar oo 30,000 qof ku nooshahay?
Gebigeeda 30,000 oo qof baa ku nool. Deegaankan aad usoo socoto adaa ka caansan. Puntland iyo Dayax Dalnuurshe yaa caansan? Dayax Dalnuurshe yaa caansan. Caalamka ku qorbal Dayax Dalnuurshe iyo Puntland. Puntland lama yaqaan caalamka. Calankii Sierra Leone kusoo baxaya, calankii Sierra Leone kusoo baxaya. Haye, adaa ka caansan Puntland la sheegayaba, adaaba ka caansan oo ka sharaf badan. Verification baa haysataa. Puntland verification xitaa ma haysato. Qaabka marka aad doonayso inaad usoo dhisto maxay tahay? Ha soo dhisin waxan. Way burburtay Khaatuma, waa baxday Maakhir, waa baxday nimankii Lalkasa waa baxayaan. Maxaa baareba inta kugu xiran iyo Puntland inta ku nool, inta kugu xiran baa badan. Inta Puntland ku nool iyo inta Dayax Dalnuurshe follow garaysay, inta Dayax Dalnuurshe follow garaysay baa badan. Ka waran markaasay rabaa inay bahdilaan. Bal waxyaabaha cajiibka ah, waxyaabaha cajiibka ah waxaa la mid ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta Dayax Dalnuurshe follow u ah 2 milyan iyo 100 baa follow ku ah. 2 milyan iyo halkaa boqol follow ku ah baa ka badan inta Puntland ku nool. Niyow, titlekaaga maba ahba. Meel aan titlekaaga ahayn baa dhex fadhiisatay. Haye, waxaa la yidhi qofku eeg, qofku marka uu meel khamriga lagu cabeeyo tago isagoo shiikha, eeg, adigoo shiikha haddaad tagtid meel khamriga lagu cabo oo lagu sinaysto oo dhaqan xumada jirto oo aad maalin fadhiisato adoon khaniisnimo samayn oo waxba sinaysan oo khamri cabin, maxaa lagu oranayaa? Khamrigu cabaa baa la oranaya, soo maa? Haadi waa lagu oranaya, khamrigu cabaa baa lagu oranaya. Marka Dayax Dalnuurshe isagoo heer caalamiya markuu tegey, dee guruf gaaraf buu isna noqday. Eeg, wixii lagu tilmaamayay buu noqday, guruf gaarafkii laga sheegayay buu noqday. Naclatullahi cala shaydaan ku yaal. Waxaan usoo noqonayaa Najma Cudoon. Najma Cudoon, Najma Cudooney, wiilka Garaa Cabdalle ee banaanka kuu tuuray ee ku eriyaday ee hoolka kaa xidhay, kuma adiga kuma xidhan, yani inaad tahay qof muxuu ahaa, yani adigu xumaan iyo wax kale, laakiin qabiil ahaan ba adiga lagu eriyey. Adiga waxaad tahay bicidyahan, adiga ma tihid Maxamuud Saleebaan, adiga ma tihid waaweynka. Haye, adiga waa lagu dhikaarkaaga. Najma Cudoon yaa tahay? Najma Cudoon waa reer bicidyahan, ama soo geli karto, laakiin shakhsiyadaada gabar sharaf leh. Eg, shakhsiyadaada gabar sharaf laa tahay, gabar waxaa tahay codkara, gabar waxaa tahay kundhaana oo ragga waxa weye wax iska oran karta oo gaangiistarada taa waa kuu qarayaan, adeertay baa tahay. Laakiinse de Ilaahay baa doora qabiilka, Ilaahay baa qabiilka doorayoo qabiil ahaan bay adiga kugu diideen. Shakhsiyadaadu waa laandheere, gabar sharaf leh oo xumaan laan lagu arag oo aan dhibaato lagu arag oo gaangiistarada oo gabdhaha Soomaaliyeed kun jeer dhaanta oo ragga qaar dhaanta baa tahay, oo mas-uuliyadda Puntland xitaa waxba laga weydiiyaa tahay. Laakiinse markay baashu tagto seere eeda iyo seere bida, seere b baa noqonaysa walaale. Wiilkan waa Garaa Cabdalle, wiilka albaabka kaa xidha waa Garaa Cabdalle. Ilahay baa isaga Garaa Cabdalle ka dhigay, adna Ilahay baa bicdiyaan kaa dhigay. Intaa marka intaa kaga tago, waxaan rabaa mid yar inaan ii sheego. Marka mid yar baan ii sheegaya, dhegeysta. Reer Xamar baan la hadlayaa. Reer Xamar, reer Xamarka iga gaarsiiye kilibka, kiliibka reer Xamar laga gaarsiiyey. Reer Xamarow, waxaan meeqaamkiina ahayn ha samaynina. Idinkoo caasimaddii Soomaaliya iskale, idinkoo 9 milyan ay ku nooshahay waddankiina, meelaha yaryarka ee 30,000 oo qof ku nooshahay ha soo dhisinina, share out ha u samaynina. Hadda Garowe Xamar baa waxaa laga dhigayaa isku title. Bal dhegeysta, isku title baa laga dhigay Xamar iyo Garowe. Waxaan ayaa ka dhigay reer Xamarka ka dhigay. Reer Xamarow, Hargeysa un la kaftama. Garowe waa tuulo weeye, cidba kuma noola. Cid allaale cid Garowe ku nool hal qof ma noola. Markaa nugu soo dhisinina waxaaniyo dadkan waa iska muxuboonayaan oo soo dhisayaan, maalin qof bay iska istaagayaan oo reer Xamarku allaha Garoowe, maxaa Garowe waxa hal daqiiqa kaga baxaysaa niyow? Markaasaa fanaankii weynaa nagu soo dhisaysaan. Reer Xamar waa cambaaraynaya, reer Xamarow wayna cambaaraynaya. Reer Xamarow, cuqdada iyo waxaan barta fanaankiina ugu weynaa baa lagu bahdilaya Garowe oo le stageka waa buuxaa, stageka waa buuxaa. Alle bo, waqti ma hayno. Ma Dayax Dalnuurshe la odhan karaa waqti ma hayno? Waa in waqti loo huraa Dayax Dalnuurshe, waa in waqti la siiyaa, loogu daraa Dayax Dalnuurshe. See loo odhan karaa Dayax Dalnuurshe fanaan Soomaaliyeed oo caan dhalaya oo fanaanta Soomaaliya ugu waaweyn ka mid a loo odhan karaa adoo Xamar ka waqti lama hayo, waqti waa dhammaaday? Arxaas ma shaqaynaysa adeer, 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 waxaa wax shaqaynaysa maaha. Sooma idinkuna marka waxa weeye wax yar dhacaan Garow Xamar ka dhacaana, waxa weeye Puntland waana jecelnahay. Soomaali isku mid maaha. Qabyaalada barta, reer Xamarow, reer Xamarow, qabyaalada barta. Meelaan meeqaamkiina hayna weligiin ha teginina. Qabyaalada barta, aniga iga barta. Anaa nin Daarooda, ma been baan sheegaya? Soo nin Daarooda ma ihi? Ma reer Xamar baan jecelahay? Ma Hawiyaan kala jecelahay? Maya. Runtan inii sheegayahay, wax aan titlkiina ahayn, sharaftiina ahayna ha soo dhisinina. Anigu fanaan Soomaaliyeed tuulo lagu bahdilaya uma dulqaadan karo. Tuulo yar oo lagu bahdilaya fanaan Soomaaliyeed, wallaahi baana nagu dulqaadanin, oo bilaahi baan nagu dulqaadanin, oo tullaahi baan nagu dulqaadanin. Daaroodnimada waa jexjeexaya. Fanaan Soomaaliyeed oo lejana Oo usoo xabeertay Soomaalinimada, oo calanka Soomaaliya usoo xabeeritay, oo Somaliland jexjeexay, oo Etoobiya iyo ciid walba isku wata Soomaali, oo aaminsan inay Soomaali mid tahay. Sidee aniga marka aan ugu aamusaa in wiil yar oo muxuu ahay, caloosha intaa leegtahay, jareera, inuu ku bahdilo oo intuu u yeero dhaho "Iskaga deg baalka"? Ma shaqaynayso waxaas, ma shaqaynayso. Qabiil ma jiro wax la dhaho, qabiil waa dhammaaday. Markii aniga kama kaftano anagu Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel kama kaftano. Dhowr fanaan baan anigu taageeraa, kamana kaftamo, waana difaacaya. Waa Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaahdo, waa ninka la yidhaahdo, Ilaahu beerka beelna ii sheeg, muxuu ahaa ninka la yidhahdo, ii sheeg, Nimcaan Hilaac. Dayax Dalnuurshe, Nimcaan Hilaac, ninka la yidhahdo, ii sheeg, kii magaca lahaa muxuu ahaa, fanaankii ii sheeg joogay Maraykanka, ii sheeg magaciisa, kii Maraykanka joogay magaciisa qora, Ilka Case. Ha, Ilka Case. Saddexdaa fanaan kama kaftamo. Saddex fanaan oo Soomaaliya iyo wadaniyadda ku weyn tahay wey. Waxaan kale qabiil bay u haysaan, waxaan kale qabiil bay u haysaan. Saddexdan fanaan waa in la ilaashadaa wey. Midda kale, fanaanka caalamka waad aragtay sawirka marka lala gelayo waa lagu soo ordaa, sawiri la gal, sawiri la gal iyo sawiri la gal. Halkan waxaa la marayaaba in la dhaho qof yar oo miskiin oo qabiil ahaan Majeerteen ama heer kala bal oranaya hees. Haye, fanaan Soomaaliyeed waxaa la leeyahay Sheekhaal baa tahay. Waxyaaba cajiibka in madaryaalo eeg. Haye, war maqaldana.